Ha, markaan isku yara carruurtanaya, miyaan gabadh kugu labayn naftaydaad leedahay, tisay soo horboodi lahayd, miyaan anigu baaliqaa anfaaciga laasima.
Ilaahay amarkiis. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gebi ahaantiina aad baa idin salaama meel kasta dunida ka joogta. Halkaad naga daawanaysan waa channelka Yaxyantar, qofka dalada waa Yaxyantar. Aad baa idin salaama dhamaantiin, Ilaahay amarkiis. Si kasta ahaataba, kusoo dhawaada barnaamijka 15-ka su'aal. Barnaamijka waxaa marti ku ah maanta Madar Dayax Weerar. Ilaahay amarkiis, iyo weerar ku qaadaya walla kala. Si kasta ahaataba, Madar maanta miisku saaran yahay, waxyaabo badanna waa weydii doonaa. Hore waxay dhahdeen Madar soo qabo, soo qabo, soo qabo, laakiin ugu dambeyn Madar waa idin keene. Bal Madar iyo adinka wixii idinkala qabsado. Sidoo kale maxaa isku mid ka tihiin adiga Madar? Bal commentiga hoose nagula wadaag. Aad baa idin salaamina. Madar hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Hadda adiga intee ku sugan tahay? Si kasta ahaataba, Madar khadka ayuu si toosa ugu jiraa. Hallo Madar, soo dhow.
Walaalkay Yaxya Hunter, walaal aad iyo aad baan u dhowahay, Allah ku sharfo walaal.
Maasha Allah, aniguna aad iyo aad baan kuu salaameynaa oo aad iyo aad baan kusoo dhawaanaynaa, ma garatay?
Waxay soo dhaweynaysaa ma?
Aad iyo aad si fiican. Soo dhowo, kusoo dhowo barnaamijka 15-ka su'aalood.
Walaal waa dhowahay. Haddaad nafta haddaad dee aad ii naxaysana iga aayar, haddii kalena soo daa waxaa.
Okay, 15 su-aalood oo ku weydiin doonaa.
Anaa iskala.
15-kaa su-aalood qaarkood kuwa private oo lifekaaga kamid ay noqon karaan. Haddii aad rabin inaad nooga jawaabtidne, waa ka gudbi karnaa. Waa fahamta soo maa? Yani ma kugu sii adkeynayno, inkastoo aad jeclaa lahayn.
Halka dambe aad ka wanaajisay.
Ha, inkastoo aad jeclaa lahayn kulli inaad nooga jawaabtid, ma garad?
Bal waan iskala selcayaa waad.
Okay.
Haddaad igu badisana tiim bay ka qaad, haddii kalena.
Okay, Madar waxaa sheegtay, su-aasha kood waxay tahay, inta badan dadka Madar Dayax Weerar ku yaqaanaan. Bal magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg.
Magacayga oo dhammaystiran waxa weeyaan Madar Maxamed Ayaanle Cabdilaahi.
Wow, wax lagaa qaban karo wala. Okay, ma noo sheegi kartaa sida kugu baxda marka madax kula Madar Dayax Weerar?
Dayax Weerar wuxuu igu baxay, yacni magaca anigu leeyahay maaha, waa magaca faamilkaygu leeyahay. Awowgay Cabdilaahi ayaa Dayax Weerar la yidhahdaa, marka Madar Maxamed Ayaanle Dayax Weerar weeyaan. Awowgay bay naaneystiisa tahay.
Wow, okay.
Idinku adoogay baa tiraa mise abkoogay?
Maya, aabaheen. Okay, Madar, waxaa noo sheegtaa bal halkee ku dhalatay adiga?
Waxaan ku dhashay magaalada Burco ayaan ku dhashay, macnii gobolka Togdheer, xarunta gobolka Togdheer.
Wow, heer Burco halkan baa idinka salaameynaa. Maanta waxaa idin wadnaa wiil dhankiina ka socdo. Si kastay ahaataba, muuqaalka waa inoo sii socdaa. Bal markii la yidhahdo dhanka cuntada, maxaa jeceshaa in lagugu marti qaado?
Allah, dee hilib.
Abusala.
Waa ku sideen lahaa.
Waad diyaarsan tahay.
Bahal hilibo inaad sarartii lahoo ama jeeni ama awlal ama sarar ama garab, waa inaan wax iga daaya xasuusin.
Haye. Ilaahay amarkiis, ila ma ku horyaalaane. Okay, bal markii la yidhahdo, okay, bal marka kaleeto dhanka kale oo styleka markii la yidhahdo dharka, stylekee jeceshaa inta badan, kalarkeena xiisaysaa?
Wallaahi styleka waxaan jecelahay suit inaan xidho. Kalarkana waxaan jecelahay laba kalar baan aad u jecelay, black iyo white.
Black iyo white, yacni madow iyo caddaana laga wadaa sooma, haddaa qaldaneen?
Madow iyo cadaan, ha, Soomaaliga dee waan kibriyey.
Ilaahay amarkiis, waa diyaarsan tahay. Bal waxbarashada markii la yidhahdo, heer ilaa intee la eg ayaad ka gaartay, haddana intee sii hiigsanaysaa?
Wallaahi waxbarashada waxaan ka gaadhay aduu heer sare, heer aad u fiican. Dugsi sare waan dhameeyey.
Waa gartay.
Waxaan bilaabay ICT baan bilaabay. ICT-gii hadda wuu ii xidhan yahay, sanad kaliya ii harsan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan dhamaystiro.
Wow, yacni hadda kadib aad sii dhamaystiraysaa?
Haddii Ilaahay idmo.
Waa gartay.
Laakiin ma dhamayn, Ilahay beenta waa ka xaaraan.
Bal Madar, su-aashan waxay tahay, Madar, meeqa sano ayaa jirta?
War horta maxaad waxyaabaa bilaa edeb darradaadii weydiisay horta?
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay, ayay yani.
War waxaan su-aal maaha inaadeen ibnu jir baa tahay?
Ha, ibnu jir baa tahay.
Ilaahay amarkiis bay aad odhan jirtay soo maaha?
Aye.
Billaah, culays baan dareemay. War miyaa la baay maanta? Misaanaa moodaya, wallahi waa la baay.
Aye.
Halli horta nin weyn ma yihi, nin yarna ma yihi, ma garanaysa?
Waa gartay.
Laakiin da'daa 30-ka galaysa baan.
30-kaa sii gelaysaa. Albaabka maa taagantaa mase macnaha xoogaa waa ka sigsantahay?
Albaabka taagan waaba gargaraacaya.
Okay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Madar, waa mid iska kaftana su-aashan, waa fahan soo ma? Kaftanka waa isku fiicantihiin, soo ma?
Ha.
Okay, gabadha hadda xiriirka aa la leedahay ma heer Muqdisha mase waa Hargeysa?
Gabadha hadda xiriirka la leeyahay just know waqtil xaadirka.
Ha, Maxameraawi waa mase waa Qoodhan?
Yo, horta waxaa la yidhi baan kuu sheegaya dee, mid baa jirta inaan yar.
Ha.
Horta waxaa la yidhi gabadh waa ninkeeda.
Waa gartay.
Ma garata?
Si fiican.
Markaa gabadhaydu halkan aniga aa ka soo jeedun bay noqonaysaa, meeshay doontaba ha noqotee.
Saas waa.
Saacaddaa laga bilaabo baasaboorka Burcaysi.
Burcaawi waabi ayada.
Ha, Burcaawi waay.
Waa ogaa su-aasha waa su-aasha waa noo kormaraysaa, laakiin anaga makaa yeelin ee ayada noo sheeg bis. Mad.
Ah, waayahay, haddaan labadaba ahay inay Jigjiga tahay ka
Wallaahi waa macquul ayada le haddaa dhaanto aadi waa diyaarsan tahay. Okay.
Horta hal beenaan ku daray, islaantaydan marka hore inii sheegay reer Jigjiga maahan.
Waa gartay.
Taa waad iga raalli ahaanisaan. Marka laakiin idinku commentigu baad kusoo sheegi doontaan.
Qiyaasa, qiyaasa.
Iyo Muqdisho labadaas.
Okay.
Ha, labadaa mid weeyaan, xaqiiqatan marka loo hadlo.
Su-aasha xigta waxay tahay, bal markii la yihahdo dhanka dalxiiska, markii laga soo tago dalka Soomaaliya oo dhan, halkee jeclaa leed inaad dalxiis aad u aadid?
Soomaaliya oo dhan marka laga soo tago?
Yeah.
Wallaahi waxaan aada u jeclahay yani dooqi bay iga lumay, saasaan u dhex maray imika.
Way kugu bateen miya?
Markaasay meel kale ay sii marisay. Ha, way igu bateen. Laakiin waxaan tegayaa Canada.
Okay, Canada waa diyaarsantaha wallahi, meelaad degtaa u ordeysaa kowdha howshaada wado.
Ha, meelaan dego magara.
Waxaaga dalxiis maa kowdhe, howlaa wadataa, howshaada wado. Marka bal dhankii kubadda cagta, haddii aad isku fiican tihiin, kooxday taageertaa?
Hortay Premier Leaguena koox baan ka taageeraa, La Ligahana koox baan ka taageeraa. Yani La Liga waxaan ka taageeraa Barcelona.
Ilaahay amarkiisa, waa diyaarsan tahay.
Walow hadda balaaya haysato oo wax ka sii Premier Leaguena waxaan ka taageeraa, Premier Leaguena waxaan ka taageeraa Chelsea.
Ah, duco u baahan tahay. Waa gartay, xamaaliyaasha. Waa gartay, xoogweynayaasha Premier League ka taageertaa.
Horta maxaad noo caydaa horta?
May, waa macnaha just waxaa ku leeyahay ani kooxda aa Ingiriis ka taageertid iska bedel oo koox kale raadso. Ah, laakiin kooxda Spain aad ka taageerto way fiican tahay, meeshaada ka soco, ma fahamtay?
Maya, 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 Chelsea ma bedelayo.
Ahay, okay, waa ogolnaa. Arsenal aduu taageertaa ku roonid, soo ma?
Waar dhigada maalin habeen dhowto wax khaldan bay samaysay wallahi, team bay ka qaadaan.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta waxay tahay, bal filimaanta kuway jeceshaha inaad daawatay inta badan?
Wallaahi filimaanta waxaan jecelahay filimaanta Amerikaanka ah ayaan aada u jecelahay inaan daawado.
Wow, good. Aa usii gudubno midda kale, su-aasha xigta. Madar, hadda wax xiriir ah ma leedahay?
Haa, waa leeyahay, waayo.
Wow, maasha Allah.
Waa ni xiriir waa leeyahay.
Warniyo, maasha Allah, ilaah ku barakeeyo.
Si galnimada maalin baan ka baxayaa xitaa.
Ma Maalin ma ka baxaysaa?
Wallahi. Haa, maxaa ka bixi waaya? Damaan ku waaraya.
Ote waa naga tegin dee walaal, waa nacaawid nala joog.
Ku jir, ku jir, ku jir, ku jir.
Okay, laakiin ana hadda waa kuusii horumarinaa oo Madar waxaa ku leeyahay hambalyo, adiga dumaashi isku waara macnaa, ma fahamte?
Maxaad ka dareemaysaa halka Ilahay weli ku leeyahay?
Meel hambalyo waxaasahay.
Dadka kaleeto dad kale oo commentiga soo qorayna hadda usii hambaleeyo, usii horumariyo iyo hadhow danida ku yeelan macnaa, ma fahat?
Iga
Okay.
Ayaynan hadhow isku safaada.
Okay, maasha Allah, Madar, waa mahadsan tahay. Bal su-aashaana waxay tahay, Madar, markii waa mid iska kaftana, so okay, waa kaftanka.
Ha, diyaar.
Okay.
Caadi. Kaftanka waa u
Inanta aa xiriirka si la leedahay aa wada socotaan, so adinkoo wada socotaan baa aabaheeda adiga kaa hor imaaday. Markuu aabaheeda kaa hor imaaday, asagoo kula hadlin oo dharbaaxsho kugu dhuftay, weliba meel public ah, maxaa samey leed?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Horta inaad meel nin islaam ahayn, maxaad qaxarada iyo nolosha doonatay dagaalada iyo adiyadaha?
Wallahi islaam waaye, brother, ku soco hawshaada wado.
Eg, laba mid bay noqon kartaa.
Waa gartay.
Waxaa jira labada qof markay is qabaan oo waalidkii marna wuu geeriyoon karaa, marna wuu nool yahay, soo ma?
Ha.
Marka hadduu geeriyooday oo kale, dee waxba may dhaceenba, laakiin haddii uu nool yahay, miyaa sheekadu qasab?
Ha, asaaba oo ku hortaagan dharbaaxsho kugu dhuftay, weliba meel public ah, maxaa samey leedaa ku dhahay?
Wallahi inaan midhintaa laga sameeyana intaan foorarsadan dhaqaaqi lahaa ama wuxuu iga doonayaan sameeya.
Ilaahay amarkiisa, liyo geesi waatee ama beenta hadalkan dee.
Wallahi inaan arday inaan maxaan odhan karaya, waa waxa weeyaan aabbahaygii labaad weeyaan.
Ilaan gabadha ka gaagaadaysaa, hoolaa wadataa, hoolka weynaa wadataa taas.
Ah, wallahi haddii waxba maan dhahaniyo, hadhow waxaa imaan karaa wax ka fiican baa imaanaya, awlaad baa
Ah, de taa hoolka weynaa wadataa ku dhaha Soomaal already.
Soo kordhiya.
Okay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War thank you, maasha Allah. Ah, bal su-aasha xigta waxay tahay, Madarow, ma laga yaabaa gabar social media ku jirto oo caan ah, ama fanaan ha noqoto, ama youtuber ha noqoto, ama gabar TikTok ku jirto ha noqoto, ma laga yaabaa inaad guursatid macnaha?
Allah hayaa, ma gabadha macnihi caana oo social media ku jirto ani camal?
Ha.
Horta wax kasta, walaal, waa calaf oo meesha dee calaf baa ka adeegaya. Marka mahad markii hore mise imika?
Iminka waa taagana.
Ma guursan lahayd gabadh caana?
Ha.
Wallahi waqtil xaadirkan la taagan yahay ma guursadeen.
Oo waa u goysay, soo maaha?
Laakiin markii hore aan single-ka ahaa way dhici karsay, laakiin hadda may.
Oo hadda waa ka booday.
Ha.
Okay, waa mahadsantahay horta, waana ku mahadsantahay waqtigaada quruxda badan. Waa su-aasha u dambeysay ee barnaamijka. Su-aashana waxay tahay, inta maqalkaaga iyo muuqaalkaaga taqaano, markii la yidhahdo Madar, maxaa fariin u reebi lahayd?
Inaad heesuun ha igu dhihin. Ha, alxamdulilah.
Hees waa banoo diid. Aye, ku soco.
Wallahi waxaan uga tegi lahaa ummadda islaamka meel kastay joogto, waxaan gaadhsiinayaa horta aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan aad mar walba noo garab taagan tihiin, hadday noqoto walaalkay Yaxye, hadday noqoto asxaabta kale media ku jirtay, hadday noqoto anigaba. Horta aad baad u mahadsantihiin, dadkan wax ku nahay idinka weeyaan.
Aad iyo aad.
Mar walbana waxaynu ka rajeynaa inaad garabkayga taagnaan doontaan haddii Ilaahay idmo.
Maasha Allah. Madar, aad ugu mahadsanta waqtigaada quruxda badan iyo sida barnaamijka aad uga qayb qaadatay, waana ku mahadsantahay. Ugu dambeyn, maxaa leedahay asxaabta fikirkaaga barnaamijka 15 Su'aalood?
Horta barnaamijku aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay. Waa barnaamij bulshada isku xidhaya, kaftan iyo madadaalo ah. Adigu waa barnaamij aada u fiican, wallahi waa barnaamijkan aada ugu helay, walow aad igaga horreysay oo waxa ila qofka waa loo dayay, waxbaa loo reebay. Adigu wax ummadda Ilaahay dhan baad guranaysaa.
Caadi waaye. So maasha Allah, waa mahadsanta adigana waqtigaada quruxda badan sida aad nooga aqbashay inaad barnaamijka aad qayb ka noqotid. Waa kaaga mahad celinayna, brother, ma fahad?
Okay walaalkayow, adna aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha iyo qadarinta leh aad barnaamijkaaga iigu soo casuuntay. Waxaan jeclaan lahaa inaan hal hees inuu kusoo gabagabeeyo barnaamijka.
Waa jeclaalayna annagaba, nagu sharaf.
Dusha timaaha godkee dib u dhaafay araxdiyo, dibno hadalka qadbaan ilka dabaracaskigayaal, dib markaan u fiirsado fanaxyadaada hoosiyo idishay cabadhya isla gaadhay dacalada, Sinta labada garaabiyo waaxyaha dushooda, sindhaqaaqa laafya dadyowanigu yaabay, ma dadkii kitaabkee diinteennu sheegte degena firdowso soo daahira. Waad iga haysaa ma?
Ilaahay markiis ilaa warni bilaahi ta waxba lagaa qaban karo, brother, ma fahanti? Waxyaabo badan le waana dheer tahay, waa naga cilmi badan tahay, saaxiib, ma fahanti? Inaa hoyga fanka ka timid, saaxiib, see lagu ogaana?
Ma noqonayo, laakiin fanaan ma noqonayo.
Abti waa ku barya, nagu sharaf noqo xataa adoo ogoleen noqo.
Maya, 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 codkan waxaan u hayaa islaanteyda, iska daa, islaanteyda mustaqbalkan u hayaa aan leeyahay.
Aad baa ku salaami lahaa, nasiib baa leedahay.
Markay carruurtanaya.
Lacala kala doo ku aroos habeen iyo maalin hees le wax kala qaban, walaalow.
Ha, markaan isku yara carruurtanaya, miyaan gabadh ku labayn naftaydaad leedahay tisay soo horboodi lahayd, miyaan anigu baaliqa anfaaciga laasima.
Ilaahay amarkiis.
Adaan laxawgi kalgacal u huray laabtiyo bogo, ishaanka libiqsanay, ishaanka libiqsanay, xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumin oo ha iga lumine.
Iyo salaam, abti waa ku wada lahaa, wallahi billahi wax lagaa qaban karo mala, ma fahamtay? Maasha Allah, waa ku mahadsanta adigana, dhammaan asxaabta muuqaalka daawanaysa adi kale waa ku mahadsantiin waqtigiina quruxda badan ee sida muuqaalka u daawateen. Waxaa rajaynaya inaad ka hesheen. Si kasta ahaataba, waa Yaxyaantar iyo weliba Madar oo idina tan iyo kulanti dambe waxay sii xamaasad leh muuqaalka mid ka xiga. Sidaas iyo maxaa leedahay asxaabta?
Sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh, insha
Aad baa salaam ilaa, bye bye.